Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan isla wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada socdaalkooda ayaa waxa uu daaranaa ibafurka mashruuca Town Plan-ka ah ee dhowaan laga fulin doono magaalada Boorama. Kulamo kala duwan ay la qaateen mas'uuliyiinta maamulka degmada Boorama iyo sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ee gobolka Awdal. Si wadajir ah waxaa warbaahinta ula hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland iyo sidoo kale xubnihii ku wehelinayay safarkooda ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkoodani ay ku yimaadeen maanta magaalada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen.
Ujeeddada ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta u socoto ee maanta ay u joogto magaalada Boorame. Mudane guddoomiye, hawshaanu maanta halkan u joogno waxa weeye inaannu dedejinno, dardargelinno howlfulinta muddadaad naga sugaysayna ah qorshe magaaleedka Boorame oo sanadkan miisaaniyadda qaranka ku jira, Wasaaradda Howlaha Guud ay ku dartay, la doonayana in hawsha lagu guulaysto. Qorshahaas xog ahaan si aynu iskula ogaanno saddex qaybood baanu u qaybnay. Qaybta koobaad waxa weeye qayb hordhaca oo xog raadina, preparatory phase. Waxaana la raadinayaa xogta agaasimaha qorsheyntu waaxda naqshadeynta magaalooyinku ka sheekeeya ah in la ogaado ballaca magaalada, aag laga howlgalaya intuu yahay, tirada dadka, guryaha magaalada ka dhisan, dhulka seesan, adeegyada bulshada guud ahaanteed, in xog dhammaystiran. Waxaanu la kaashannay shirkado caalamiya oo si heer caalamiyo satellite-ka sawirka Boorama ku qaaday. Bilihii ugu dambeeyeyba waanu wadno, xafiiskaanu ku shaqaynaynay xogta magaalada Boorame. Wax badan baanu maanta haynaa oo loo baahan yahay in idinkuna aad nala ogaataan. Dhammaystirkeedii baanu maanta u nimi.
Allahu imika 20-kan cisho ee u horeeya waxaanu doonaynaa inaan diyaarno xogtii aynu ku geli lahayn implementationka. Haddii bilaa xog ku galno, caqabado badan baa imanaya, laakiin inagoo xog dhammaystiran hayna oo mapiskii kuwii waqti xaadirkan iyo proposalka for 20-ka sano soo socda waxaynu ugu talagalnay iyagoo inoo wada cad yihiin, aynu shirweyin qabsanno oo cid kastaa u dhammaystiran tahay. Deetana aynu magaaladu saasay u ekaan doontaa innagoo nidhaahno aynu qalabkeenniina soo qaadano, si wada jira insha Allah u fulino.
Boorama laga fulinayo master planka Boorama laga fulinaya waa sida agaasimayaashu ay sheegeen, waa degmadii shanaad ee laga fulin doono Boorama. Marka inuun baan odhan, wuxuun baan odhan lahaa inaynu si guud ahaaneed gobolka oo dhan inuga wada shaqeyno, aad wasaaraddana degmo ahaan aad ula shaqaysaan sida ugu habboon ee ugu macquulsan ee hawshii noogu heli karto.
Wixii intaasi ka dambeeyey, maayarka degmada Boorama ayaa ku dhawaaqay inuu ku wareejin doono wasaaraddaasi Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland lacag dhan $30,000, islamarkaana ay kaga qayb qaadan doonaan mashruuca Town Plan-ka ee dhowaan laga fulin doono magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi.
Annagu waxaan soo dhoweynaynaa wasiirkii hore oo Qami oo hawshan wax badan nagala qabtay, wasiirka iminka Cabdilaahi Abukar iyo Jamaal agaasimaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, oo aan leenahay maadaama maanta aanu noqonnay magaaladii shanaad ama degmadii shanaad ee uu mashruucani ka fulayo, inay ahayd hawl in badan aan sugaynay, bulshaduna ay diyaar u tahay, wax kasta oo annaga nagaga aadanna aanu qaadanayno, taasina ay keeni doonto inaynu gaadhno horumarkii aan doonaynay. Ganacsatada waxaan leenahay, maadaama ay tahay mas-uuliyad wadareed bulshada iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan horumarkaasi, annaguna ka dowlad hoose ahaan qoondadii nagaga soo hagaagtay oo ah $30,000 inaan ku darsanno qorshaha magaalada, siday doonto culaysa noogu ahaato. Annagoo 72 cisho joogno maamulka degmada iyo golaha yaga cusub, waxaan diyaar u nahay inaan idinku wareejinno qoondadii aan ugu talagalnay ee ahayd $30,000.
Degmada Boorame golaha iyo golaha deegaanka oo durba si degdegsiimo leh uga jawaabay dalabkii iyo qorshihii aynu ugu talagalayna kaga qayb qaataan. Qaadhaankan wuxuu dhan yahay 255 milyan oo u dhiganta, saan filayo, $30,000. Marka taasi waa guddoonsan. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Dadaalo aan ku dadaallo siduu mashruucaas inoogu fuli lahaa. Inta badan dhibaatadayadu ma aha uun magaalada gudaheeda. Dowladdu waxay u baahan tahay ama magaalo jardiinooyin bay u baahan tahay, Dhulkaydo yeelatay u baahan tahay, meel ay ku fiday u baahan tahay. Waa aragtayno cusbitaalkeennii baynu ku wada ururnay. Waxaa la yidhahdaa wixii cudurra jiroo dhammi cusbitaal quraynu ku wada isticmaala. TB-gii, HIV-gii, kaneecadii waynu iswada dulnaan lahaa. Dee extension baynu u baahnay inaynu meel bannaan cusbitaallada qaar u raro. Insha Allah dhulkiina waanu ku dadaallo in waanu haynaa, diyaar baanu anugu gobol ahaan idinla nahay. Wixii aad nooga baahataan baanu isgara taagno. Nimankii maamulka magaalada inoo hayana waa kuwa lacagtiina inoo diyaargareeyey, xooggiina inoo ballanqaaday inaynu isla garab taagan yihiin. Si wanaagsan oo fudud buu inoogu fulayaa. Booramana kolley ka dhaga adkaan mayso bariga, taasaan ku hubaa. Waanu ka dhaga nugullahay khayr badan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.